Dadkii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo dhowaan ku gubtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay isugu yimaadeen goobihii ay ku ganacsan jireen, iyagoo sheegay in gaadhaysa muddo 6 bilood ah ayna halkaasi wax shaqo ah ka socon, iyagoo dhanka kale xukuumadda ugu baaqay in suuqa loo fasaxo si ay ugu shaqaystaan.
Bilooday xayiran yihiin, bil baanu ka qaadan jirnay. Bil haddaanu ka qaadan jirnay, waanu fadhiisan jirnay, waanu ku dhex ganacsan jirnay. Inaanan hal yoom aanaan wax allaaliya waxaanu ka qaadanay jirin. Guryahayagii in naloo fasaxo ayaanu doonaynaa. Maanta waana lala ballansanaa, cidimay iman. Markaa waxaanu doonaynaa maxay guryahayagii in naloo dhiso, suuqayagii in loo furo, naloo furo oo aanu ku shaqaysano. Dee 6daa bilood waa la dhisayaa, yoomna lama dhisin. Waa adigaa arkaa, maalintuu gubtay Rabadaan waxay hayd habeenkii ay soo galaysay. Haddana wax allaaliya wax la dhisay ma jirto. Oo waa adigaa arka, dee waa adigaa arkaa, cidi kuuma sheegayso. Dee waa adigaa arkay inay bannaan tahay. Kawdhe, maalin walba risaa dambe saakuum waa kaa bakhaarkayagaanu ku jirnay, waa kaas. Kawdhe, ma jirto wax allaaliya wax la dhisay ma jirto, wax allaaliya wax looga soo dhaqaaqay ma jirto, wax naloo qabtay ma jirto. Lacagtii oo naloo sii daayey, lacagtii oo naloo fasaxay xitaa ma jirto. Dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay lacagtayadii noo furto, in lacagtayadii intii hadhay noo soo dayso.
Haddaba waxaannu doonaynaa in dhibaatadayada hoos loo eego. Maalin walba waana lala ballamaa berri iyo saa dambe. Sabtidan iminkana waxaana la yidhi sabtideeda kale. Nalama weydiin maxaa ku nooshihiin, nalama weydiin xaggee ka soo toostaan, nalama weydiin xaggee maanta aad risiqee halka ka heli jirtaan aad ka heshaan. Haddaba waxaannu nahay oon idiin sheegaynaa inaannu nahay magaalada Hargeysa iyadoo laga qaxay oo intaasoo dhibaato ka badani soo martay, oo Hargeysa gudaheeda qudhaca iyo xayawaanku isdhex yaacayo, in ay dadku ku soo noqdeen. Kuwii baannu nahay taa ka weynba dhibaatada la kulmay ee dhistay ee geedka hoostiisa iyagoo hurda maalinba lebanka ku darsanayay. War maxaa loo ilaawey dadkii dadkay dhalayn inay yihiin, inay iyaguba ka soo bixi karaan, inay iyaguba ay dhisan karayaan? Haddaydaan kari karayn oo hoos u eegayn, baahidayadu way badatay. Waxaannu jecelnahay in naloo fasaxo oo sidaan wax u qabsan karayno inaan u dhisanno.
Eeg madaxweyne, hoosna eeg. Agoon baanu, cidinooma shaqaysa, annaga iska maxaabsanaynay. Madaxweyne, hoos nooga jiingadan waxaa hanalaga qaado, hanalaga qaado jiingadan. Haddii waxna taraysaan dee na tar, haddii kale ooda naga qaado, annaga iska maxaabsanayne, qaraabadeedan ku hor shaqaysan, koryano hor dhiganayna. Madaxweyne, ooda naga qaado, hoos noo eeg, hoos noo eeg.
Wax kuu geysanay haddaad aragtood noo timaadidood naga qaadidood dalkaaga aad martidood lug ku martidood gaadhi ku martid, yaa wax kuu sheegan kare, wax ku dili kare? Ilaahay mooyaane aadame waxba kuma odhan karo. Kaalay waddanka eeg, dalka eeg, dhulka gubta eeg, mid curyaana, mid waalan, mid dayara, mid walba agoon rajo, mid oday farakasiidayso odkasiidaysoon carruurtiisa hoos u eegayn ayaa intaba shiraaqle looga xabkaxabkaynayey. Dee ishfi halkaduna fadhiya shacabkee soo halkan labada soo raaco, eego dadka wadda ka qaad. Haddaad ka qaadaynaa dee runta noo sheeg, waxaad tidhahdaan shaqad kuma lihin ku dhehoo warkaaga caddee.
Laakiin dabkii ka dhacay suuqan Waaheen waxaa kaga daranba xidhnaanshiyaha ay xidhantahay maanta, maadaama aan aragnay mid ay ka soo kordhayeen ama wax nooga muuqda aanay ahayn, in dadkii loo fasaxaa nooga muhiimsan. Anigu waxaan ahaa dhowr iyo toban sano iminka ayaan dhallinyarada suuqa ka mid ah ayaan ahaa, laakiin maanta waqtigan waxaan u arkayaa tii ay ahayd inaanay ahayn, waayo aragtida iga muuqata mid ay cid ku dhex sugantahayna maaha. Deer ayaa ku xidhan, dadkii ka midka ahaana dibadun bay wareegaalaysanayaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo dadka dowladda gacanta ka midka ah, waxaan leenahay in dadkii loo furo oo loona fasaxo. Dadkaas ku ganacsanayay, dadkii u shaqaynayay, halkee ku sugan yihiin, halkeese joogaan? Mid la isweydiiye maaha. Waxaan jecelnahay, maadaama dalkaygaan ku sugannahay kuna shaqaysanaynay kana mid ahayn, hantidaydii ay ku luntay, tiina la siiyeyna ay nolol maalmeed isu beddeshay. Dadkii aayahoodii dib looma eegin, meel laga baadi doonay ma jirto. Waa laidin maqan yahay ayaa laguna naasnuujiyey. Maalin dhoweed daraad ayay ahayd kaadhna loo qaybiyey, waxaan la yidhi waa degsiimayaal, tiina waxa dadkii ay tegeen maaha.
Waxaan doonaynaa dowladdeeda, madaxweynuhu galweenkayey iyo golihiisii wasiirada u magacaabay iyo guddida u magacaabay. Duqa caasimaduna aad buu mahadsanyay, kun jeer buu meesha yimid, inkastoo iminka xagga awooddu ay u jarjeerdho madaxweynaha. Madaxweynahan ka hoosanana inaad jiingadaha naga furto.